Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gacmaha la isula tagay videogii ugu dambeeyey ee Xamaas ay soo saartay waxaad ku arkaysaa wax ay reebanaysa inaynan jirin. Almuhim, arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Ninkii Bin Khafiir ahaa oo u tagay dadkii asagoo haddee sidaa u caynaya kuna tilmaamaya argagixiso inay yihiin, qoladanna waa isdul taagi doonaa. Waa kuwan ayagoo tiro badan iyo sidaasoo kale ayagoo maanta sameeyey inay markaa ka afxirtaan wax walbo cunto iyo cabitaan ah, ayagoo dabcan tusaaya caalamka la jiridda ay la jiraan reer Gaza iyo sidaasoo kale sharci darada lagu haysto ayagoo laga soo qabtay biyaha ee internationalka ah. Taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale mudaharaadyo kala duwan oo caalamka waddamo kala duwan sidaa u hareeyey. Arrimahaasi iyo tafaasiisha insha Allah tacala isdul taagi doona. Hal marse aan ku bilowno doontii ugu dambeysay ee dabcan Gaza u soo dhowaatay iyo Falastiiniyiintu indhaha saaray oo duubaaya.
الله أكبر، لبوا النداء، الله أكبر.
Waa taasaa doonta. Si fiican uma arkaysaan dabcan, laakiin waa ay fog tahay, aaday u fog tahay.
هذه السفينة الآن تبحر في بحر غزة وتقترب من سواحل
Waxay ku soo dhowaanaysaa xeebta Gaza.
يقتربون حتى يقومون
Kusoo dhawaanshaha ay kusoo dhawaanayso dhinacii Gaza waxaad arkaysaan marka
إخوانهم المستضعفين.
inay noo gargaaraan ay u yimaadeen, sidaas uu leeyahay dabcan.
النداء وكسرت السفينة، هذه السفينة الوحيدة التي تصل.
Waxayna jebinaysaa uu leeyahay cunaqabateynta la saaray Gaza.
ينتظرون هذه السفن. اعلموا جيدا، الجميع ينتظر الآن ونحن نشهد الله.
Macnaha carruurtan iyo dumarka meesha fadhiya ayagana waxay sugayaan, ay markaa indhahna ku hayaan doontaasi iyo siday usoo dhowaanaysay. Dabcan doontaasi waxay noqotay sida la leeyahay mucjiso, maxaa yeelay maraakiibtii Israa'iil ee 20-ka iyo dhowrka ahaa, helikabtaradooda, droniskooda, kuwii kala mashquuliyey, mid halkaa u fakata, mid halkaa u fakata, laba laba isu raaceen, ilaan 46 doomood, qaar yaryar yihiin, qaar waaweyn yihiin ay ahaayeen. Sidaa darteed middan dhus waxay ka soo dhahday dhexdooda, kadibna ayadoo haddee xeebtii wax yar u jirta saad arkaysaan ayaa helicopter iyo doon kuwa dheereeya ah ayaa u imaanaya, siday ku kaxeeyeen. Markii ugu dambeysay ee la qabanayana waa taasa, waa tii ugu dambeysaan ka hadlaynaa. Sidaas oo kale middaasi waa taa. Waxa ay noqonaysaa marka arrintan arrin horta Israa'iil siday filaysay ka duwan, maxaa yeelay waddamada ugu badan ee caalamka ay horta dadkan ka socdaan. Dhinacaasi Australia ku xiji, New Zealand, macnaha waxaan ka hadlaynaa dhinaca iyo bariga fog ayaan ka hadlaynaa. Dhinacan ilaa iyo Maraykanka, Yurub soo dhexmar, Turkiga sidaasoo kale ku xiji. Almuhim, mudaaharaadya waxay isu heestaan maxaa kaa galay maantadan aan hadlayno. Masaajidada jimcaha iyo maxaan ku dhahaye jimcaha ka horba ma ahan xataa muslimiin waxaan ka hadlayo. Waxaan ka hadlaya waa gaaladii ayaa mudaaharaadaysa, mudaaharaadyo aan caadi ahayn. Turkiga bal waxay ziyaadiyeen oo ziyaado ah dhinacaasi iyo sidaas oo kale xataa Spain, Belgium sidaas oo kale, in safaaradihii Israa'iil sidaa loo hareereynayo mudaharaadyada ciidamadii. Marka yani ma doonayaan in safaaradda la dhibaateeyo oo kale tusaale ama lagu soo dhawaado. Marka ciidamadii areada xirtay. Dhinaca Jarmalkana booliiskii waxay ku xadgudbayaan, sida inta badan la arkaayo warbaahintan ay soo tabinayaan, mudaharadayaasha ay ku xadgudbayaan. Dhinaca kale waxay cuntadii ka joogsadeen subaxan oo ay dhaheen wax cunto aan cunayna malaha, wax cabitaan aan cabayna malaha, maxaa yeelay sidan lagu soo qabtay waxay ahayd sharci darro. Lagama soo qaban dhula Israa'iil leedahay iyo bada Israa'iil leedahay, waxaan laga soo qabtay badda fog ee caalamka oo dhan wada leeyahay. Labo, waxa annagana lagu haaya, yani reer Ghazana lagu haayaa, oo reer Gaza waxa lagu haya dhacafwan ayaan rabnaa inaan dareenno, Israa'iilna ay dareento. Arrintan waxay dhalisay markiiba loo yaro tiro badan oo reer caalami ah inay arrintai soo faragashtaan. Dabcan wax ma qaban karaan, laakiin muhiimadda iyana ka hoos bixin waa hal in caalamkoo dhan in saa loo tuso Israa'iil iyo dhibaatada ay hayso. Sidaasoo kale dowladaha pressure markaasi la saaro, taasoo kalifaysa, kaliftayna dabcan Falastiin in la aqoonsado hadda tusaale ahaan. Israa'iil dowlad aan cambaareyn jirin ama dowlad aanan ku dhiiran jirin inay hadda ku dhiiradeen tusaale ahaan. Marka almuhim, arrintan hadday sidaa ku socdo, dowlad walba waxay ku khasban tahay hadda tusaale ahaan yani Spain oo kale iyo Belgium waxay u yeereen safiirada fadhiya waddamadooda, way u yeereen ayagoo dabcan raba inay tafaasiil ka bixiyaan wixii dhacay iyo sababta loo qabtay iyo meesha laga qabtay inay sharci darro tahay iyo wixii la midka ah.
Kusoo dhowow Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubana Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Dhinaca kale aan usoo gudubno Bin Khafiir. Waa kuwaan argixisada uu leeyahay. Ayagana waxay dhihi doonaan marka.
תומכי רוצחים. אגב, האוניות שלהם ימצאו קרחנה שלמה. הם לא באו באמת, לא למשט, לא לעזור.
Alaabtooda uu ku hor daldalaya.
בעד עזה, בעד הטרוריסטים. אלה הם תומכי טרור.
Waa Bin Khafiir. Wuxuu markaasi galayaa mid ka mid ah doomahay wateen ayuu gudaha u galayaa. Almuhim, waxaan oo dhan Bin Khafiir hadda waa taqaanaa, idinkama sheekeynayo. Waa nin adiga xag jir ah oo hadduu soo galay waxay wataan waa kaasa. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay, way qarinayaan dabcan. Doontan wuxuu Ilaahay qadaray inay noqoto tii waday carruurta caanahooda. Ilaan in badan oo ka mid ah maraakiibtan ama doomahan waxay wadaan waa carruurta cuntooyinkooda, nafaqada, caanahooda, maxay kada. Tan inta ugu badan waxay waday carruurta caanahooda. Waxaa kaamila marka ay qabanaysa waa maxay? Carruurtii caanahooda. Marka Israa'iil maxay la dagaalamaysay oo ay diidaysay, ay intaasoo maraakiib, intaasoo ciidamo u dirtay carruur caanahooda hee dad wada inay ayagana qabato, argagixiso ku tilmaanto, carruurtii caanahoodana ay ku tilmaantay yacnihii waa contraband, ilama gelin kara wixii la midka ah. Marka ninkii Bin Khafiir ahaa dabcan sidaasuu sameeyey, waa normal, wuu ku dhibcadbadsanaya sida inta badan la ogyahay. Hadda waa nin xag jir ahoo waxaas aanan ka gaban. Sidaasoo kalena asagii hadeertan dabcan naftirkiisa lagu arkidda keliya lagu arkay iyo sidan uu ula dhaqmaayo dad haddee yani marka la fiiriyo caalamka dadka ugu sarsareeya ee maalan Yurubiyanka iyo Maraykan iyo adduunka maadaama ay yihiin, xataa waxaa ku jira qolo Yahuud aha ku jirta. Marka almuhim, dhinaca wuxuu kala kulmi doonaa waa maxay? Pressure kale. Marka Falastiiniyiinta Ilaahay subxana wa taala u gargaaraya sida hadday u socotana, muslimiinta iska dhaafe, inkastoo aynan mudaharaadi karin muslimiinta oo wadamada hadday Carabta ha noqdaan, kuwa Islaamka ha noqdaan, ay xaaladooda iska tabcaan tahay, laakiin gaaladii Ilahay usoo diray dhinaca waa taas. Maxaa dhacay oo lagu arkay videogii ugu dambeeyey Xamaas ay soo saartay ugu dambeyn? Aan ka hadalna isagana. Horta inta badan waxaa la isku raacsan yahay Xamaas hadda xaaladda ay ku jirto ayadoo ay aada u adag tahay, haddana hubka ay isticmaalayso oo daraad inay duqaysay gudaha Israa'iil ay gantaalo ku tuurtay marka laga tago, ayaamahan waxaa ugu badnaan ay samaysaa markay ciidamo meel u dirayso inay yihiin kuwo qaar ka mid ah laazimna ay tahay kuwaan soo laaban oo shub intay dhahaan ciidamada Israa'iil, yacni ilaa ay meesha ugu dambaysa la gaaraya, hadday noqoto in ayaga naftirkooda lagu dilo meesha oo macnaha xoogkugal ay sameeyaan ciidamada. Marka waxay sameeyeen dabaabadan iyo gurigan oo ah saldhig weyn oo ciidamada Israa'iil ay Gaza ka degan yihiin ayay isku shubeen si toos toos. Yani dabaabadii horta yani laba ayaad arkaysaa oo dabaabada saaraya bahashii qarxaysay miinadii markay saaraan iyo laba nin kale, total ahaan kaamida waxay qabanaysaa shan inay yihiin iyo qofka duubaya ma ahane. Nacam, inkastoo qofka duubaya naftigiisa uu la socdo. Nacam, waa adiga afar marka kaa lagu daro waa shan, waa sax. Shantooda marka waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwa aanan soo laabanayn dabcan, lakin way soo laaban doonaan, maxaa yeelay haddee kaamiradii waa kaasa, videogi waa la soo geliyay iyo wixii lamidka ah. Marka waxay galayaan goobtaasi. Goobta markay sidaa u galaan, miinadiina lagu rakibo, waxayna ka soo baxayaan ay ka hoos bixin. Video lagu arkayaa dabaabada meel aanan saa uga fogeen, xoogaa yar adiga soo soconayaan, tunnelkay ka soo dhex baxayan. Ilaahay amarkiisa waxaa ah cajiib ah, meesha ay ka soo baxayaan waa meel cagaf cagaf sidaa ay geeskiisa u taagan tahay oo ay qodaysay. Meel walba oo Israa'iiliinta ay qodaan, qaar way duugaan, qaar maxaan ku dhahay ayagaa qodo oo hela tunnelkii. Haddana waa kaasa, waa laga soo baxayaa, jugtiyaa ka dhacaysa ama maxaa ka dhacaya, macnaha weerarka ka dhacaya. Marka waxaa lagu tilmaamayaa Xamaas oo macnaha ku dagaalamaysa ilkaha iyo gacmaha iyo cijiyaha Oo waxna aanan reebanin ayaa lagu tilmaamaya. Aljazeera xataa sidaas oo kale, sidaa hadalka sidaas u dhigaysaa. Macnaha haddii wax la reebta ma lahan, waa laga xoog badan yahay dhinac walba, hadday noqoto macnaha ciidamo, hadday noqoto technology, hadday noqoto wax walba, yani waa laga xoog badan. Marka almuhim, ayagana waxay tusayaan macnaha wax aan harayna ma lahan, waxna celinaya ma lahan, haddii aan dhimanno isma dhiibayna wixii la midka. Dhinaca kale, ilaa haddeertan wax akhbaar ah lagama hayo Xamaas, khaasatan sugiddii la sugayay inay kasoo jawaabto maalmihii loo qabtay. Maalmahana dabcan hadda maanta ugu dambaysa waan arkaynaa waxaa soo bixi doona ama ay dhihi doonaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu.